Go'aano waaweyn oo kasoo baxay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xaaladda Soomaaliya oo aada usii cakirmaysa iyo dariiqa keliya ay u furan Farmaajo inuu isticmaalo si dalka loo badbaadiyo. Waxaan eegi doonaa xogaha ku saabsan go'aanada waaweyn ee kasoo baxay fadhigii Golaha Ammaanka. Maxaa laga yiri muddo kordhintii Farmaajo ee 2da sana ahayde? Maxayse goluhu ka yiraahdeen go'aanka la xiriira burburka wadahadaladii Afisyooni ka soconayay iyo go'aanka talooyinka loo soo jeediyay hogaamiyaha kursiga isku dhejinaya ee Farmaajo? Dhammaanba warbixinada iyo go'aanada kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Beelaha Hawiye ayaa isku raacay qorsho halis ku ah madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Farmaajo ee 2da sane ku darsaday. Go'aanada ugu waaweyn ee beelaha Hawiye ay gaareen iyo khatarta markan uu wajihi karo madaxweynaha Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo u guuray xaafad cusub oo Muqdisho duleedkeeda ah, degmooyinka dhaca waqooyiga, iyo abaabul xoogan oo halkaasi mucaaradku ay bilaabeen iyo mucaaradka oo isticmaalaya falsafad cusub oo isku ballaarinayeen caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Taliyihii hore hay'adda NISA Sanbaloolshe waxa uu beeniyey war laga faafiyey oo la xiriira madaxweyne Farmaajo. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa qeyb ka mid a xog culus aan helnay ciidamadii diiday inay weeraraan Saadiq John oo aan durbo ogaanayaa kamid a saraakiishaasi kuwa diiday in weerarka lagu qaado guriga Saadiq John lala soo afjaro. Xogahaasoo dhan ayaa saaxiib yaal wararkiina aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shir deg deg ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, waxayna soo saareen go'aano u muuqanaya mid lagu cadaadinayo hogaamiyaasha Soomaalida ah. Sidoo kale go'aanka ay soo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si toosa loogu sheegay Farmaajo inuu ku laabto teendhada Afisyooni, halkaasoo dib loo ambaqaadi doono wadahadalada arrinta doorashooyinka oo adduunyadu markan ay diiday inay aqoonsi buuxa ay siiso muddo kordhinta 2da sana ah ee Farmaajo uu ka helay baarlamaanka wakhtiguu ka dhammaaday qudhooda. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo shir gaar ah ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ismarigwaaga ka taagan doorashooyinka dalka iyo fashilka ku yimid wadahadaladii ka socday teendhada Afisyooni. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa waxaa marka hore warbixino looga dhageystay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kadib kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda kasoo korortay Soomaaliya, khilaafka ka jira dhanka doorashada. Ugu horeyn Golaha Ammaanka ayaa shaaca ka qaaday xalka keliya ee hadda jira ay tahay Soomaaliya in dib loogu noqdo miiska wadahadalada iyo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ma jiri doonto wax muddo kordhina oo ay taageeri doonaan 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa lagu yiri fadhiga qoraalkaas oo si cad lagu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in marnaan la aqbali doonin in la taageero muddo kordhin 2 sana. Dariiqa keliya ee u furan Soomaaliya waa in dib loogu laabto wadahadalada doorashada ku saabsan heshiiskii la gaaray Sebtembar 17-deed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ergiga Norway ee Golaha Ammaanka u fadhiya. Sidoo kale xubnaha Golaha Ammaanka ah ee Qaramada Midoobey, gaaraan xubnaha dalalka codka qayaxaan ama vetoga kule, ayaa isku raacay in xalka keliya ee Soomaaliya ay tahay in wadahadalada la xoojiyo, heshiisna laga gaaro. Sidoo kale tartamidda waa dhanka kale safiirada u fadhiya wadamada caalamka, sida safiirka Hindiya ee Qaramada Midoobey, ayaa dhankooda qoraal kooban ay soo saareen waxay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya, isagoo usoo bandhigay ilaa afar qodob ay ka mid yihiin: 1, in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku laabtaan miiska wadahadalka. 2, in la hirgeliyo heshiiskii Sebtembar ay weliba soo jeedinta guddigii farsamo ee Baydhabo. 3, in caqabadaha siyaasadeed ee hirgelin la-aanta dagaalka Al-Shabaab iyo kooxaha kale in xoogga la saaro. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Soomaaliya ay gashay weji kale oo siyaasadeed kadib markii Golaha Shacabka ay ansixiyeen muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyey hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo, inkastoo ansixintaas ay kasoo horjeesteen midooda musharaxiinta mucaaradka. Si kastaba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa hore u sheegay inaysan taageeri doonin tallaabo hal dhinac ah oo la qaada. Farmaajo ilaa hadda waxa uu leeyahay taageero xoogan inuu u helo qorshaha muddo kordhinta. Beelaha Habiyana waxay isku raaceen qorsho halis ku ah madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Shalay galab ilaa xalay Muqdisho waxaa ka dhacay shirka beelaha Hawiye oo ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey. Warmurteed ayayna kasoo saareen oo ku saabsan beelweynta Hawiye isku raaceen shirkaasi, kaas oo ku saabsanaa in marna aan la taageerin muddo kordhinta Farmaajo.
Shirka ayaa laga soo saaray warmurteed ka koobnaa 10 qodob, waxaana akhriyay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Warmurteedka ayaa lagu sheegay in sharci darro ay tahay muddo kororsiga degdega ah iyo ayagoo ku baaqay in muddo kororsiga laga noqdo oo lagu laabto miiska wadahadalada. Waxaa dhinaca kale beelweynta Hawiye ay sheegeen in haddii Farmaajo uu ku adkaysto muddo kordhinta, wixii ka dhaca caasimadda inuu isaga uu qaadayo mas-uuliyadooda. Tallaabooyinkaas oo u muuqanaya hadalahan jabaada loo jeedinayo madaxweynaha iyo inuu ka noqdo dabci uuna dabciyo go-aankiisa la xiriira dhanka wadahadalada. Beelaha Hawiye ayaa sidoo kale sheegay in ay taageero xoogan ay siin doonaan xubnaha mucaaradka haddii Farmaajo uu ku adkaysto qorshaha muddo kordhinta 2da sano, oona weyn doono taageerada beelaha Hawiye oo dhan. Dhinaca kalena, Shariif Sheekh Axmed ayaa ka guuray aagga uu degana una guuray aagga dhaca degmooyinka waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaasoo dhaqdhaqaaqiyo xoogan uu ka bilaabay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay ka guuray xarunta uu deganaa, wuxuuna u guuray waqooyiga Muqdisho isagoo halkaasi degay. Waxaana lasoo sheegay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan iyo abaabul inuu wado. Qorshaha uu Shariif ugu guuray waqooyiga Muqdisho ayaa qeybka istaraatiijiyadda musharaxiinta mucaaradka ay isku ballaarinayaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo awoodda maamulka waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo oo la doonayay in la wiiqo lana tuso awoodooda. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa degay guri ku yaala degmada Cabdilcasiis oon sidaas aan kaga fogeyn guriga uu deganaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yaala isla aagaasi Merinaayo ee degmada Cabdilcasiis. Maalmo ka hor degmada Cabdilcasiis waxaa degay Shariif waa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda kusoo biiray Shariif Sheekh Axmed. Waxaana labadaba la sheegay in baro kontarool oo cayiman iyo ciidamo taabacsan oo aada u xoogan halkaasi ay soo gaareen. Sidoo kale ciidamo taabacsan Muuse Suudi Yalaxow ay kusoo biireen ilaalada gaarka ee xubnahan. Qorshahan ayaa u muuqanaya mid militari oo musharaxiintu ay u degeen, maadaama deegaanada goobihi ay degnaayeen oo ah xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo loo arkayay aag dhexdhexaad ah oo xasiloon, hase yeeshee markan ay kasoo guureen. Tallaabadan ayaa waxay u muuqatay mid ka dhalatay muddo kororsiga Farmaajo ee looga soo horjeeday dhaqdhaqaaqa dowladdu ay ku doonayso in awood ciidan ay ku adeegsato marka loo eego taliyihii Saadaq John iyo weliba shakhsiyaadka kale. Tan iyo markii baarlamaanka uu fuliyey qorshaha muddo kordhinta Farmaajo ayaa waxaa Muqdisho ay gashay jawi aan xasilooneen. Qoraal shalay kasoo baxay janaalkeena, waa xog shalay aan baahinay, ayaa waxaan ku kashifnay qorshaha Muqdisho oo ah in Muqdisho markale u muuqanayso mid laba qaybood u kala qaybsamaysa. Dhinaca kale, janaalkan ayaa helay xogo macluumaadyo sheegaya in ciidamadii diiday in ay duulaan ku qaadaan ay soo qabtaan Jenaraal Saadaq John. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in wejigaba xoogan uu kala kulmay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda, kuwaasoo diiday in duulaan ay ku qaadaan jenaraalka gooni goosadka ay Farmaajo kasoo horjeedaan. Dowladda federaalka oo ka tanaasushay qorshaha weerar ay ku weerari leeday taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taas oo uu degay jenaraalka xaafad ka mid a Shirkole degmada Hodan, kadib cadaadis beeleed xoogan oo la saaray iyo qaar ka mid a dhinacyada ciidamada oo la sheegay in dowladdu ay ku guuldareysatay inay ku qanciyaan inay weeraraan. Janaalkan ayaa xaqiijiyey in taliyayaasha ciidamada Gorgor iyo Alfa Group labaduba ay diideen inay qayb ka noqdaan weerarka Saadiq John lagu qaadayo. Laba mar ayaa la sheegay in dowladdu ay isku dayday toddobaadkan gudihiisa, labadaasi mar ayaana la sheegay inuu fashilmay. Xogtaan helin ayaa tilmaamaysa in taliska ciidanka Gorgor oo ayna ay diideen kadib markii ay sheegeen cambaareer xoogan ay la kulmeen markii weerar ay ku qaadeen madaxweynayaashii hore ee qaranka, islamarkaana toddobaadkaas banaanbaxyadu dhacayeen ay weerar ay ku qaadeen siyaasiyiinta. Sidoo kale taliska ciidamada gaarka Alfa Group la yirahdo, islamarkaana ka tirsan NISA laakiin kamid a ciidamada ay tababaro dowladda Mareykanka, ayaa diideen inay qayb ka noqdaan weerarka Saadaq John ee lagu qaadayo xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Labada ciidan ee tababaray dowladda Mareykanka iyo Turkiga, islamarkaana ilaa hadda gacanta ugu jira dalalkaasi, ayaa taliyayaashooda waxaa la sheegay inaysan diyaar u ahayn ka qaybgalka doorasho muran dhalisay iyo in la weeraro taliyaal hore iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale ka sokow taliska ciidanka, askar badan oo ku jira ciidamada militariga ayaa la sheegay kuwa booliisa, kuwaasoo qaraabo dhow ahayn Saadaq John, ina ay diideen ka qaybgalka dagaalkaasi. Sidoo kale xogtan helin ayaa tibaaxaysa in inta badan ciidamada Haramcad ee la doonaya inay qaadaan weerarkan intooda badan ay ka waaqsadeen ama ay diideen inay Weeraraan sarkaalka kasoo goostay dowladda ee Saadaq John. Ciidanka Waran Gaashaan oo dhammaantoodba NISA ka tirsan ayaa la sheegay in xarumahooda lagu celiyay kadib markii ay diideen weerarka taliyihii hore booliiska. Dowladda Soomaaliya u muuqanaysa mid aan weli aan ka tanaasulin oo ay doonayso in lasoo afjaro jarnaalka goonigoosadka.